Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashee aan diidnaa, xididada u siibnaa.
Haweenku waa laf-dhabarta bulshada, waxayna door lixaad leh ku leeyihiin horumarka, amniga, ganacsiga iyo nolosha qoyska bilan. Wacyiga badan ee joogtada ah wuxuu keenay in la helo bulsho aragti iyo fikir caafimaad qabta leh, ha u badnaadaane dhalinyarta, kana soo horjeeda dhibaha tacaddi ee loola bareero haweenka, siiba gabdhaha da'yarta ee aan qaangaarin ee lagu qasbayo guurka degdeg.
Anigoo magacayga Xamse Jikre Axmeda, waxaan kasoo horjeednaa si cad gabdhaha dhibaatooyinka loo geysanaya iyagoona xilligii guurka gaadhin, aan mas-uuliyadana qaadi karin. Dhibaatooyinka ka iman kara waxa weeye, horta gabadha yar mabay gaadhinba mas-uuliyad inay qaado, maxaan ku dhahday, xilligii guurkana mabaynan gaadhin. Marka iyadoo ciyaala, caafimaad ahaan, jismi ahaan, dhinac kastaba haddii la eego, aad iyo aad dhibaatooyin xoogan baa ka iman kara. Horta jamartii waalidiinta waxaan kula talinayaa, weliba anu gaar ahaan waalidiinta, inay gabdhahooda yar iyagoona guur gaadhin ay ku qasbaan xilliyada guurka, ay dusha ka saaraan mas-uuliyadayna qaadi karin in xilligeedii joogin, waayo iyadaaba ciyaalaba oo u baahan in la koriyo oo waxbarasho iyo, maxaan ku dhahday, dhinac kastaba. Tallaabo sharci ayaanu la tiigsanaynaa baan leeyahay haddii aan dumar nahay annagu, haddaynu gabdho nahay.
Xadgudub dhammaan iyo